Madasha Badbaado Qaran ayaa qoraal ay soo saareen waxay kaga hadleen dagaaladii geystay khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac ee ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Madashu waxay bogaadisay ciidamada dowladda Soomaaliya ee dagaalka adag la galay Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhigyo ciidamada dowladda ee degmada Owdheegle iyo weliba deegaanka Bariire. Qoraal dheer oo kasoo baxay Madasha Badbaado Qaran ayaa waxaa lagu yiri: Madasha Badbaado Qaran waxa ay bogaadinaysaa sida geesinimada leh ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isaga caabiyeen weerarkii ay argagixisada Al-Shabaab kusoo qaadeen fariisimahooda deegaanada Owdheegle iyo Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Madashu waxay tacsi u direysaa dhammaan qoysaska ay ka baxeen geesiyaashii ka tirsanaa ciidamada xoogga ee ku shahiiday weerarkaas, waxayna caafimaad degdeg ah u rajeynaysaa saraakiisha ciidamada kale ee weerarkaasi ku dhaawacmay. Sidoo kale Madasha Badbaado Qaran ayaa waxa ay sheegeen in muuqaalada iyo warbixinada laga soo tabinayo fariisimaha ay Al-Shabaab kusoo weerareen ciidanka ay muujinayso sida uu madaxweynaha mudaxliheyntiisu dhammaaday u dayacay ciidanka ku sugan aagga hore ee dagaalka cadowga. Waxaa kaloo caddaatay in ciidankii intiisii badneed ee saldhigaasi ku sugnayd uu usoo daadgureeyay magaalada Muqdisho si uu ugu caburiyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan. Qoraalka Madasha Badbaado Qaran oo aada u dheeraa ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in in badan oo ka mid ah ciidankii, hubkii iyo agabkii kale ee loogu talagalayba la dagaalanka argagixisada loo wareejiyay gobolka Gedo si uu deegaanadaasi uga horiyo colaad sokeeye, taa oo dhiig badan uu ku daatay. Madashu waxay kaloo madaxweynaha mudaxliheyntiisu dhammaaday ku eedeynaysaa in hay-addii sirdoonka qaran ee Soomaaliyeed ee waajibkeeda koowaad ahaa xog ka keenista dhaqdhaqaaqyada cadowga Al-Shabaab ay dayacday howlihii qaran ee loo igmaday, taa oo beddelkeedu ay shaqo ka dhigatay dabagalka dhaqdhaqaaqa siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo arrimaha doorashooyinka dalka. Dayaca shaqo ee NISA waxa uu sababay in argagixisadu ay helaan fursado ay kusoo weeraraan ciidanka ku sugan furimaha dagaalka ama ay qaraxyo nafahligiis ah ku xasuuqaan shacabka magaalada Muqdisho, ayaa lagu yiri qoraalka Madasha Badbaado Qaran. Ugu dambeyn, madasha ayaa sheegtay inay adkeynayso in ciidanka laga dhex saaro loolanka siyaasadeed si ay u gutaan waajibaadkooda qaran una helaan taageeridda shacabka iyo siyaasiyiinta oo idil, iyaga oo dalbaday in gurmad xoojin ciidan hub iyo saanad leh deg deg loo gaarsiiyo ciidamada ku sugan saldhigyada la weeraray iyo weliba fariisimaha kale ee u dayacmi kara cadowga si ay awood ugu yeeshaan inay naftooda iyo shacabkooda ka difaacaan Al-Shabaab, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka kasoo baxay Madasha Badbaado Qaran.